Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Sara Liina. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka aragtay, waa kusoo dhaweynaya, ma fahantay? Subscribe na igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatayna, please like taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Maanta iyo waxaa qabtay videoga xilliga aan soo duubay waxay ii tahay maalin 4 saac oo subaxnimo meelahaas, ma fahanteen? Marka aniga sida caadiga ah inta badan waxaa sameeyaa markaa soo kaco oo subaxi horeeto la aa quraacdo, waa iska seexdaa, ma fahanteen? Maanta ma aqaan, xabeebaa jiq igu ahe. Iskuraal ahaada, codkayga haduu si fiican idiin soo gaari waayo igu qaata, ma fahanteen? Marka sida caadiga ah markaa quraacdo subax hore waa ku noqdaa. Kadib waxaa iska soo kacaa 4 saac, 4 saac iyo bar ilaa 5 saac. Markaas kadib waxaa qabtaa qadadii iyo wixii aa karin lahaa, ma fahanteen? Markaa soo kacay waxaa sameeyey meeshaan face washkana wejiga ku dhaqaday, caday labaadaa samaystay. Kadibna jikadaa galay, ma fahanteen? Jikada markaa galay, saa wada aragtaan, digsigan weynaa meeshaan wab kusoo siiyey. Kiiladan hilibka ah oo aan rabo inaa, maxaa la dhahaye, aan kariyo baan fridge kasoo bixiyey, ma fahanteen? Kadibna biyo yar aa ku shubay digsigan. Saan wada arkaysiin, waa taqaaniina umaleynayaa. Hilib iyo asaga waxaan ku dhahay meeluu saaraa. Marka hilibka wuxuu ahaa neef oo dhaylo aad u yar. Kadibna waxaa ku sameeyey biyo aan saas u badnayn baan saaray, ma fahanteen? Aan ku shubay aan dhahay baan saaray kulahaa. Kadibna dabkaa saaray, wuu iisoo karay, wuu iisoo bislaaday. Biseel saa'ida muse noqonin, adiga xoogaha iligta markuu qabanayo camal aa ka dejiyey, wax yar oo 20 daqiiqo camal uu karaayay. Kadibna waxaa sameeyey digsigan weynaa dabka soo saartay. Waxaan rabaa hilibkii inaa digsigan xoogaa ku uumteeyo, ma fahanteen? Waa kan hadda saxankaa kusoo guray, waa aragtiin. Kadibna wax yar oo saliidaa digsiga ku shubay, hilibkii ku daray, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa basashaas aa jarjarnayo oo weynka u jarjarnayo iyo karootadaas inaan ku daro oo aan iskula huuriyo, ma fahanteen? Hadda wuu bisil yahay, wax biyo ah dhan ma taabsiinayo. Kaliya waxaan rabaa shiilimaadkaas inuu aan, maxaa la dhahay, aan guduud kaga dhigo, maasha Allah, dhanaanna uu noqdo. Kaala arag, dhanaan zaa'id ma, laakiin dee hilib ahaan inuu dhadhamo. Marka karootadii aa ku darsaday, basashii aa ku darsaday, wixii dhanaa dhab ku siiyey, ma fahanteen? Marka waa kaas waxaa sameynayaa, qaadada qabanayaa, si fiican ugu walaaqayaa suu maraq digaag yaraa ku daray. Marka horeeto hore cusbo saas ma ku darin. Kadibna daboolkiisa u dhiibay hilibka. Macnaha markaa biyo ku karinayo cusbo saas kuma darin, feer iyo fiidaa ku daray. Biyaha maraq ahaan markuu ka baxo, maraq cusbo leh ma fiicna maaho. Marka waa kaasaa labada xabee liin dhanaanta soo jartay. Waxaa isdhahaya ku darso, laakiin way ila suurtoobayso. Waxaan isdhahay hal xaba lee ku darso, laba dhan dhanaan zaa'id ay noqonaysaa, ha ku darin, ma fahanteen? Marka halka xabee liin dhanaanta ku darayaa hadduu Ilaahay idmo. Marka kaala arag, waxaan ku dhahay suu kusoo baxa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Intii cuntay unba ka warqabta macaankiisa. Ilaah u daaweeye wixii cunay, intaa haysanina Allah siiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasa, waxaa ku darayaa wax yar oo dhibic yar oo khal ah. Khalka cuntada wuxuu siinayaa markii cunto la shiilayo ay tahay, weliba hilib ay tahay, dhadhan yar oo maasha Allah laga sheekeyn karin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa hilibka markaasaan u shiishid oo guduud aa ka dhigtid, wax yar oo dhanaan aa ku dartid. Bisinka intii taqaano wayba taqaanaaba. Marka waa kaasaa, anaga inta badan hilibka ariga iyo waxaas ma badsano, hilibka cadaa cunaa. Laakiin maxaa la dhahayaa, marmara iskaga tuuranaa oo maxaan ku dhahay la dhaho bal waa loo xiisa camal. Caafimaad ahaan waa ogtihiin ma u fiicno. Balaayada waxaa waaye Ilaahay balaayo noogama dhigay, qashin oo dhan uu kugu abuuraa. Markaa digsi kalaa dabka meeshaan soo saartay. Kadibna waxaan rabaa inaan bariis ku kariyo hadduu Ilaahay idmo. Saliid yar oo qiyaasaa ku darsaday.
Jab basalon si yar yar usoo jaraa ku daray. Kirliga geeska kale waxaa ii saaran biyihii bariiska aa ku karin lahaa. Kadib qaadadiisaa wiiw wiiw ku siiyey. Maanta waxaan ku dhahaa muuqaalka roor ma ku furin, sidii aan ku duubay baa idinku soo gelinayaa, ma fahanteen? Marka waxaan ku daray kaarooto iyo digirta cagaaran aan ku daray. Bariiska biyo iila yaalay muddo aday hal saac camal biyo iila yaalay, ma fahanteen? Bariiska marka biyaha lala dhigo oo waqti fiican oo dheer aa siisid, walaahi wuxuu kusoo baxayaa hadhow bariis furfur oo kaala arag oo laga sheekeyn karin. Waxaa ku darsaday jab maraq digaag ah, qaadadiisaan jag ku siinayaa, biyihiisaan dhab ku siinayaa, daboolkiisaan weyn ku siinayaa, ma fahanteen? Warka intaasuu ku xiran yahay waaye oo cad, ma fahmino. Marka waa kaasaa, saa wada aragtiin. Hadda kirligaa soo qaaday oo biyaha ka karaayay, waa biyeynayaa. Muuqaalka markaa codka idin soo saarayo waa maalintan duubay, ma ahina maalintii labaad, ma fahanteen? Ani dhan caajis caajis aa igu jiro, hadda dhowaa hurdo kasoo kacay. Waxaan ku dhahay muuqaalka codayaan is dhahay YouTube-ka maalmahan wax maada gelinin, xoogaa waa ka daahday camale. Hadda haddaa meesha intaada ka kicin iska coday, haddii kale hadhow waa hilmaamay camal. Marka hal xabo barandho weyn aa soo fiiqday, kadibna waa jarjaranayaa. Waxaan rabaa jibsi yar inaa ka samaysto, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe. Waxaan idin dhahaa walaalaha cusub ee subscribeska cusub ee channelka kusoo biirayne waa soo dhaweynayaa, waana uga mahad celinayaa see noogu soo biireen. Waxaan idin leeyahay 2000 ee subscribe wax aan micno lahayn oo yar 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 ah ka dhiman. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad buuxisaan, ka badanna ay gaarsiisaan Ilaahay idinkiis, oo muuqaalka aa share garaysaan, like-tana aa ka dhistaan, ma fahanteen? Mar walba oo idinku soo celceliyaa, like-ta waxay iga caawinaysaa inay muuqaalkayga uu dad badan gaaro. Marka haddaad daawato, please like-ta ha ka hilmaamo, waa kaa codsanayaa, like saar fiidiyowgani. Roorka iska dhaaf, waqtiyaa soo geliyey, juhdiyaa iiga baxay muuqaal diyaaris ama duubistiisa. Walaahi intii YouTube leh oo wax duubta leh taqaano. Marka waxaa idinka codsanaa, haddaaba muuqaalka furteen, please xitaa ugu yaraan 3 daqiiqo iska daawo bal, ama 4 daqiiqo daawo. Waa furaysiin, waa ka cararaysiin, saasa yeelina. Soomaaliye, orodka waa isku kaseenaaye, orodka yareey bal insha Allah. Intaasna codsi waaye. Markaa barandhadeeda markaa meesha ku jirtay, saliidaa dabka soo saartay. Saliidda markay ii kulaatay, barandhadii aa ku shubtay. Barandhadii intii ku jirtay waxaa jarjartay jab yar oo ansalaataa. Ansalaatada markaa dhamaysteen, waxaan soo qaatay qudaartaas, kadibna mashiinkan ku ritay, waa shiiday. Saa wada aragtiin, cabitaankeeni waa soo miiranayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa shaqada. Waxaan ku dhahaa waa toban gacmoodinayaa, intay ka saaranta intaa ka dhameynayaa. Kaala arag, waa isku dhex wadaa. Waa kana ugu dambeyn saanay noogu soo baxday qadadeyna, maasha Allah tabaarakallah. Ilaaha mahad iskale. Ilaah intaa haysanin si intii haysatana u siyaadi, Rabbi oo raxmaano, adigaa mahad iskale. Nin walba Ilaah irsaaqada waasac uga dhig. Markaa qadeeyey oo qadadii waa iska seexday, kadibna waxaa la gaaray 10 saac galabnimo camal. Maxaa la dhahay, waxaa u socdaa suuqa. Saa wada aragtiin, waa baxooya, waa diyaarsan. Islaantii hal xabo isku daysoo weyn iyo hal xabo indho shareera ee dhabis kusoo siisay. Guriga ka baxaya, waxaa doonanaya alaabo yaryar ah u baahnaa oo iga dhinaa. Saa wada aragtiin, dukaankaana imaaday ubaxyada iyo waxaas lagu gado. Kadib wixii aa u baahnaa kasoo gatay, waa kasoo baxay, meelo kale soo mamaray. Ugu dambeyn xaafadii aa kusoo noqda. Waa kuwaana alaabahan keensaday: shukumaankaas weyn, sariirkaas, ubaxyo iyo alaabo kale oo hadda ma baabaari karin xilligaas, waa daalna, carfisooyin, uunsiyaal, waxyaabahan keensaday. Ugu dambeyn intaa daa ila soo gaarto waa kaaga mahad celinayaa. Bye bye, kheyra ku rajiina.